Maanta oo bisha Abril ay tahay 20, waxaan guddoomay shahaadadii aan kaga qayb gali lahaa tartanka xilka guddoonka Golaha Shacabka. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo tartanka loogu jiro u adeegidda bulshada. Maxaa yeelay xilku waxaa weeyaan bulshada loogu adeegaa. Xildhibaannimadana macnaheedu waxaa weeyaan contract bulshada iyo xildhibaanadu dhexdoodii maray weeye. Bulshada waxay siinaysaa xildhibaanada xushmad, sharaf, dhaqaale. Ayagana waxaa laga rabaa xildhibaanadu in maskaxdooda miiraan oo ugu adeegaan bulshada. Marka waxaan ka rajaynhayaa xildhibaanada sharafta leh in codkoodii ay igu taageeraan si aan bulshada ugu adeego, barlamaanka ugu adeego, barlamaan ku shaqaynahaya xeer hoosaadka, barlamaan ka badbaadhaya ama laga badbaadinhayo in uu meelo kale laga maamulo. Wada shaqayn ma aha ee ma doonayno barlamaanka inuu laamaha kale ay soo farageliyaan. Wixii wada shaqayn ah waa meeshoodii. Marka waxaan ugu baaqhayaa xildhibaanada sharafta leh inay ugu doortaan ilaaliye nidaam, ilaaliye sharci, u dadaalid bulshada. Marka aniga dabcan ma ahi qof meelo kale ku tiirsan, maahi, nin mustaqil baan ahay. Waxaan unan ku xisaabtamahay in lagu doorto duntaydii, lafahaygii, taariikhdaydii, howlqabadkaygii hore iyo barnaamijkayga ah in barlamaanka maamulkiisii la hagaajiyo, barlamaanka uu noqdo mid stable ah, deggan, ka madax bannaan hay-adaha kaleeto ee fulinta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.